Faahfaahin ku saabsan maamulka degmada Baardheere ayaa waxay walaac ka muujiyeen ciidamo ka tirsan dowladda oo tagay degmadaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan noo soo diray.
Guddoomiyaha degmada Baardheere Ismaaciil Cabdi Qorax oo waraysi siinayay idaacadda Kulmiye ayaa walaac ka muujiyey ciidamo uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay geysay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Guddoomiyaha ayaa ka digay in aan aqalqal la gelinin amniga guud ee ka jira degmada Baardheere. Ismaaciil Cabdi Qorax, guddoomiyaha degmada Baardheere, ayaa waxa uu ka mid yahay guddoomiyaal ay dhowaan Jubbaland u magacowday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaase sidoo kale Ismaaciil uu sheegay in xilligan aysan ogolayn in aqalqal la geliyo shacabka iyo sidoo kale amniga guud ee degmada Baardheere.
Ciidankaan soo gaaray annaga ciidan aan ka warhayna ma aha. Aniga guddoomiyihii degmadaan nahay, cidda degmadan kusoo kordhantay iyo cidda kusoo biirtayna inaan la socdaan xaq u leeyahay. Marka ciidamahun gafuur duuban baa yimid, kolley dhanka dowladda xaggeedayna ka yimaadeen bay yidhaaheen. Waxaan u aragnaa marka ciidankaas maadaama ciidan aan ka warhayna uusan ahayn degmadana uu kusoo biiray ciidan qalqalisay dhibaato la socda inuu yahay aaminsana. Waxaa dhiba ku jira Baardheere waa magaalo ammaana, ciidan Soomaaliyeed waa joogay, amnigeedu sugaya, raalli baan ka ahayn, wuuna deganaa. Wax baahay oo marka maanta keenaya dhalinyaro gafuurka u duuban yahay oo meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan aan la aqoon oo cid nala soo xiriiro aan jirin inay deegaanka yimaadaan, baahi maanta looga qabo Baardheere inay yimaadaan ma jirto. Marka wax walbana wey iyo mas-uuliyad bay leeyihiin. Deegaanka cid baa mas-uulka oo jooga, guddoomiyaha jira, nidaam baa jira. Waxaa marka ciddaan nala soo xiriirin oo deegaanka annagaa mas-uul ka ahan ayadoo nala soo xiriirin iska soo gasho, waxaan u aragnaa cid un fawdo u timid.
Arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli uu khilaaf weli ka dhex taagan yahay Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu u safri doonaa magaalada Casmara ee dalka Eritrea kadib markii uu martiqaad ka helay dhiggiisa Isaias Afwerki. Madaxweyne Farmaajo socdaalkiisa ee Casmara ayaa la xiriira arrimo ku saabsan iskaashiga gobolka iyo xaaladda muddooyinkii u dambeysay soo kordhay. Dowladda Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeysay loo arkayay inay haysay malafka arrimaha gobolka Geeska Afrika ee danaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ka leeyihiin, iyadoo bishii hore madaxweyne Isaias Afwerki uu socdaal ku tegay magaalada Abu Dhabi, maalmo kadibna uu tegay Addis Ababa. Eritrea ayaa bishii Nofembar ee sanadkii hore ku eedeysay dowladda Qatar in ay dalkeeda ka wado xasilooni darro iyo kacdoon ay dooneyso inay ku kiciso dhalinyarada, abuurista falal amni darro oo ay ka mid tahay sameynta kooxo shirqoolo dilalka ka fuliya mas-uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee dalkaasi. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in ay baadigoobayso rag lagu tuhunsan yahay in ay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab oo weerarada ka fuliya magaalada Gaarisa. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbixin ka soo baxday sirdoonka Kenya ayaa lagu sheegay in xilligan ay baadigoobayaan rag loogu shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, islamarkaana weerarada ka geysta magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Xubnaha la raadinaya waxaa ka mid ah Muliid Bilaal oo isagu si weyn ay saraakiisha sirdoonka Kenya ay sheegayaan inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab, islamarkaana uu qayb ka yahay dadka inta badan Al-Shabaab u fududeeya in weerarada ay ka geystaan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Sarkaal booliis oo ka tirsan gobolka ayaa sheegaya in tuhmanaha uu xilligan uu ku sugan yahay deegaano hoos yimaada magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Waxa ay sidoo kale ay sheegeen in xilligan heegan buuxa la geliyey ciidamada ammaanka ee dalka Kenya si ay ugu hortagaan weerar Al-Shabaab kaga yimaada. Bulshooyinka maxalliga ee halkan jooga waxay yaqaanaan habka ugu fudud ee Al-Shabaab weerarada ay kaga fuliyaan dalka Kenya, laakiin waxaan wadnaa qorshaha ugu dambeeya oo ku aadan sida aan kaga hortegi lahayn arrimahaasi. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dalka Kenya, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay sirdoonka dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay weerar ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya.
Waa mahadsan tahay, Cali. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xiisada u dhexeysa odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda magaalada Boosaaso Iyo maamulkiisa. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland oo la hadlayay laanta afka Soomaaliga ku hadasha ee BBC-da, ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf u dhexeeya odayaasha dhaqanka ee magaalada Boosaaso iyo maamulkiisa. Madaxweyne Deni ayaa gaashaanka u daruuray muran salka ku haya heshiis maamulkiisa uu la galay ay kasoo horjeesteen odayaasha dhaqanka. Sidoo kale waxa uu sheegay Madaxweyne Deni in odayaasha aysan shaqo ku lahayn heshiisyada uu maamulkiisa uula galo shirkadaha, balse arrintaas ay u taallo maamulkiisa.
Dhaqanka uma xil saarno heshiisyada dalalka iyo shirkadaha laga gaaro, dowladda u xilsaaran bulshadu ka mid yahay, laakiin in laga qanciyo uma baahna dad gaar ah. Dowladdu shacabkeeda la hadashay, waddo sharcigay mareen, xukuumaddii naga horreysay heshiisya gashay, baarlamaanka ansixiyey. Marka haddaan sharciga la ixtiraamin, qofkii sharciga ka xadgudba dee sharcigu shaqu ka qabsanay. Midda labaad, waxaan ku caddaynayaa oday dhaqan oo sax ah oo muxtarif ah ma aha dadkaas. Sidee dowladda uga riixi kartaa? Kama riixi karto. Waxaa macnaheedu waxaad dhaliilaysaa garsoorka Puntland. Garsoorku waa madax bannaan yahay, 20 sano u jiray, shaqadiisu gudanayaa. Marka shaqada garsoorka in la ixtiraamay u baahanta. Haddii dadka qawaaniintiisa aan la ixtiraamin oo iyagu is ixtiraamin, cidna ixtiraami mayso. Marka garsoorka Puntland wuu madax bannaan yahay, wuu xaq qofkuna waa u bannaanta hadduu dood ka qabo go'aanada la gaaray, racfaan baa u furan ay qaadan.
Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda magaalada Boosaaso ay kasoo horjeesteen heshiis maamulka Puntland uu la galay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oona markii dambe xabsiga loo taxaabay islamarkaana xukuno lagu riday.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Dowladda Iiraan ayaa waxay culays kala kulmaysaa wadamada reer galbeedka. Dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay in diyaaradii dhowaan kusoo dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidanka dalkaasi. Cadeymo ay heleen dalalkaas ayaa muujinaysa in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaradii Ukraine ee ay saarnaayeen dadka rayidka ah, taas oo ku dhacday duleedka caasimadda ee Tehraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo wax sababay shilka diyaaradda oo ay ku dhinteen 176 qof oo diyaaradaasi saarnaa. Trudeau ayaa sheegay inay hayaan macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ku aadan arrintaasi. Cadeymo aan ka helnay sirdoonka xulufadeenna iyo kuweennaba waxay muujinayaan in diyaaradda dhacday uu soo riday gantaal ay gantay dowladda Iiraan, waxayna arrintan ahayd mid si ulakac ah loo sameeyey, ayuu ra-iisul wasaaraha Kanada yiri. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee dalka Ukraine ayaa dhacday saacado un kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Mareykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Guud ahaana warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne.
Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda magaalada Boosaaso ay kasoo horjeesteen heshiis maamulka Puntland uu la galay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oona markii dambe xabsiga loo taxaabay islamarkaana xukuno lagu riday.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Dowladda Iiraan ayaa waxay culays kala kulmaysaa wadamada reer galbeedka. Dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska ayaa sheegay in diyaaradii dhowaan kusoo dhacday Iiraan uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidanka dalkaasi. Cadeymo ay heleen dalalkaas ayaa muujinaysa in gantaal ay riday dowladda Iiraan uu soo riday diyaaradii Ukraine ee ay saarnaayeen dadka rayidka ah, taas oo ku dhacday duleedka caasimadda ee Tehraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska ayaa sheegay in loo baahan yahay in baaritaan qoto dheer lagu sameeyo wax sababay shilka diyaaradda oo ay ku dhinteen 176 qof oo diyaaradaasi saarnaa. Trudeau ayaa sheegay inay hayaan macluumaad dhanka sirdoonka ah oo ku aadan arrintaasi. Cadeymo aan ka helnay sirdoonka xulufadeenna iyo kuweennaba waxay muujinayaan in diyaaradda dhacday uu soo riday gantaal ay gantay dowladda Iiraan, waxayna arrintan ahayd mid si ulakac ah loo sameeyey, ayuu ra-iisul wasaaraha Kanada yiri. Diyaaraddan oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee dalka Ukraine ayaa dhacday saacado un kadib markii Iiraan ay weerartay saldhigyada Mareykanka ee gudaha dalka Ciraaq. Guud ahaana warkii subax ee idaacadda Kulmiye waa naga intaa. Cidduu warkayagu sheegay waxay ka heli karaan radiokulmiye.com. Dhegeystayaasheena ku sugan magaalooyinka Beledweyne.
Dhowaan ayay ahayd markii siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda magaalada Boosaaso ay kasoo horjeesteen.
Heshiis maamulka Puntland uu la galay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, iyada oona markii dambe xabsiga loo taxaabay, islamarkaana xukuno lagu riday.
Warka subax ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal. Dowladda Iiraan ayaa waxay culays kala kulmaysaa wadamada reer galbeedka, dalalka Mareykanka, Kanada iyo Ingiriiska.